Waxaan leeyahay dhallinyaro, waxaad tihiin xooggii ummaddani ay lahayd. Anigu si gaara ayaan idinku damqanaya. Waxaan idinka codsanayaa in aad joojisaan bannaanbaxyada iyo dibadbaxyada abaabulan ee socday xalay ilaa shalay. Taariikhda ayaa idin xusi doonta, annaguna waanu idin xasuusnaan doonnaa. Waxaanan idin ballan qaadayaa in aan geyn doono halka ugu sarraysa ee lagu xisaabtamo. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dadkayga sharafta leh, gaar ahaan dhallinyarada qiimaha leh ee dhiiggoodii iyo dhididkoogiiba u huray qadiyaddii Saylac. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u boogadhayo. Adeerayaal, waxaad tihiin sharafkayagii, xooggayagii iyo cududda mustaqbal ee aanu haysanno. Waxaan qirayaa in aad qaadateen kaalintiinnii una hurteen dhiiggiinnii oo ah waxa uu bini aadan bixiyo midka ugu sarreeya. Taariikhda ayaa idin xusi doonta, annaguna waanu idin xasuusnaan doonnaa. Qalbiyadayadana waad ku ooli doontaan. Dhibtii halkaa ka dhacday iyo wax kasta oo laabihiina ka guuxayaba anigu nin og baan ahay. Waxaanan idin ballan qaadayaa in aan geyn doono halka ugu sarraysa ee lagu xisaabtamo. Xalay ilaa shalay mudaharaadyo ayaa ka dhacay magaalada Boorama. Mudaharaadyadaasi waxaan is leeyahay ma aha kuwo wakhtigan ku habboon, loomana baahna. Waxay keenayaan dhibaatooyin, waxay keenayaan mushkilad, waxa ugu yaraan ay waxyeelaynayaan dadkeennii jidadka ku ganacsanayey oo ah bulshada kuwa ugu itaalka yar ee noloshooda kala soo baxa waxay ku iibiyaan dariiqyada. Aad iyo aad ha looga taxadiro. Magaalada Boorama waa magaaladeennii. Dhib kasta oo ka dhacda wayna wada saamanaysaa dhammaanteen. Qof ka badbaadayaa ma jiro caawa haddii wax yaroo dhibi ay ka dhacaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada iyo bulshadaba, amniga iyo kala dambeynta magaaladana aada loo ilaaliyo. Waxaan halkan baaq uga darayaa dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan leeyahay, adeerayaal, anigoo idin kala abtirinayn, idinna kala qaadqaadayn, idinna kala soocayn qoys iyo qolo toona, anigoo si caama idinla hadlaya, dhallinyaradii reer Boorama idinkula hadlaya, dhallinyaradii Gadabuursi idinkula hadlaya, waxaan idinka codsanayaa in aad joojisaan bannaanbaxyada iyo dibadbaxyada abaabulan ee socday xalay ilaa shalay. Wax dan inooguma jirto, waxaan mushkilad ahayn oo inooga kordhaysaana ma jirto. Ugu dambayntii, dhallinyaro, waxaan idinka mahad celinaya sidii sharafta badnayd ee qiimaha badnayd ee aada noo maqasheen wakhtigii adkaa ee mashaqada weyne dhowaan ka dhacday magaalada Boorama, ee aada u tixgeliseen hadalkayagii, ee aada u qaadateen awaamiirtayadii. Aad iyo itaal ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaadna tusteen inaadna qadarinaysaan. Maantana mar kale, anigoo ah suldaankiinnii, waxaan idinka codsanayaa, anoo lexejeclo gaara idinka qaba, in aad joojisaan wax dibadbaxa iyo wax kale oo magaalada dhibaato ku keenaya. Mar labaad waxaan idinka codsanaya inaadna maqashaan ood noo hoggaansataan oo aadna dhegaysataan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhallinyaro, waxaad tihiin xooggii ummaddani ay lahayd. Anigu si gaara ayaan idinku damqanaya. Ma rabo in xagtin idin soo gaadho. Dhib kasta oo wiil dhallinyara iyo gabadh soo gaadha dhallinyaro ah wuxuu damqayaa naftayada. Ma doonayna inay mushkilad idin soo gaadho. Adeerayaal iyo abtiyaal, Waxaan idinka codsanaynaa inaad ka tanaasushaan arrimaha, aynu ismaqalno, horumarka iyo wanaagga iyo nabaddana aan ka wada shaqayno, aanaad u hoggaansataan cid kasta oo wanaaggiinna iyo horumarkiinna iyo nabaddiinna ka shaqaynaysa. Khayr baan idiin rajaynayaa, nabad iyo badhaadhe iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.